Wagardhaceed ee degan degmada Saaxe ee gobolka Mudug ee Puntland ayaa wacdaro yaab leh, ciidamo aad iyo aad u awood badan soo bandhigtay, taasoo dhib ku ah, qalbijab ku ah madaxweynihii muddaxileedkiisii dhammaaday, burburyihii qaranka Soomaaliyeed, odaygii hadda Abgaal Cismaan ee dhowrka bilood sida xaaraantaa ku degan madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba maxay ku soo beegmaysaa ciidamadaasaan wax yar tafaasiil in ka siinayaa. Horta ciidamadani ciidamada waxaa waaye awood xoog la leh oo only degmada Saaxo iyo agagaarkeeda Puntland way, waana beesha Wagardhaceed way, nin kalama taraxo. Waa Wagardhacda Puntland degan waay, Wagardhacda Mudug, Galmudug degan ma aha. Markii ciidamadan awooddoodii la arkay, Xasan iyo kooxdiisa xaaraan cunka iyo daraagada ee Liibaan Shuluq waxay isku dayeen in dhallinyaradan ay lacag u adeegsadaan iyo saraakiisha ciidanka hogaaminayso. Waxay shirar la galeen odayaal iyo siyaasiyiin ayaga la muufaysto oo beel ahaan beesha ka soo jeedo. Waxay yidhahdeen: "Nimanyow, ciidankaasi tirada badan ee awoodda ee xoogga badan ee Puntland ka tirsan iyo ciidankiina awoodda badan ee degmooyinka Dhabad iyo Laba Galle iyo meesha la yidhaha Ballihowd iyo Caabudwaaq joogo, hubkan faraha badan ee dhowrka boqol oo gaari ah oo aad haysataan, waxaan rabnaa inaad ku soo biirtaan maamulka dowladda Galmudugta la waxaynayo iyo ciidanka dowladda federaalka ee Xanan Buure la geenayo." Dhalinyaradii ciidankaa, saraakiishii hogaaminaysay ciidanka, markii waxaa loola yimid waxay yidhaahdeen: "Annagu Hawiye maanan heshiin, meeshaana Habargidir baa dagaal naga dhexeeya oo dagaalsannahay, meel aan ku heshiino ciidan iskugu darsanana meesha ma taalno, lacagna annagu dad dalkooda iyo dagaankooda lagu gata ma nihin, iska baxa." Ciidankani qorshuhu wuxuu ahaa in madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday Xasan Gurguurte ciidamo caloosho u shaqaystayaal ah oo Kililka Shanaad iyo meelaha laga soo arooriyey ee Soomaalida Kililka Shanaad degan ah iyo kuwa Puntland in lagu dumiye la rabay ee fashilmay inuu tababar ugu soo xiro, iyo kuwa laga soo arooriyey waqooyiga Mudug iyo waqooyiga Galgaduud ee inuu waxaa la rabay uu tababar meesha ugu soo xiro. Fashil baana ku dhacay odayga. Haddaba ciidankaasi waan u hambalyaynayaa geesiyaasha ciidankaa reer Puntland ee degmada Saaxa ee beesha Wagardhaceed. Waxaan leeyahay, horta waxaad ilaaliseen sharafkii gabdhihiinna, sharafkii qabiilkiinna, sharafkii reer Puntland intaba waad ilaaliseen. Inaad niman Daarood ah oo pure ah oo sax ah oo nasab ah aad tihiin baad caddayseen. Waxaad iska diideen in oday Abgaal Cismaan ah oo sharci darro madaxtooyada ku fadhiyo oo Xasan Gurgurta la yidhahdo inuu $200 inta isiiyo dalkiina ku duula, dadkiina dila yidhahdo, caloosho u shaqaysta laynka dhigtana waa diideen. Fir iyo faracna uma leeyihin waxaas. Waan inkaga hambalyaynaynaa. Awood culus, awood Puntland, awood Daarood, awood Mareexaan baa tihiin. Caawa maanan kaftaneen, maanan hadalneen, mana sheekaynayn haddii odagaa xunay Abgaal ee Xasan Gurguurte uu $200 sida dadka qaar intuu siiyo, asagoon ciidankii Cadaanlaxay iyo masaajidkii Caliguduud iyo Aadiyabaa laga haystay iyo Wabxo laga haysto uuna siin lahaa, caawa gabay waa naga xirmi lahaa. Laakiin sharafkiinna, isteelihiinna, karaamadiinna, qabiilnimadiinna, dowladnimadiinna ayaad ilaaliseen. Waxaasna dhaqan uma lihdiin. Waad guulaysateen baan leenahay. Annagu haddaan nahay marka beesha Mareexaan, wixii Galmudug noogu haray talaa meel loo taallo. Hawiya ma la sii noolaan karnaa? Hawiya dowladdii aan la dhisanay Galmudug meeday? Ma la sii noolaan karnaa? Waay, wax ma ku sii darsan karnaa? Dee dowladdii federaalka eed noo dhisneed ay burburiyeen, see baan ula sii noolaan karnaa? Taasna talaan ku maqannahay. Waxaan leenahay annaga intayada Galmudug ku hartay ee Caabud Waaq iyo Laba Galle iyo Ballihowd iyo Dhabbad iyo Miro Cawleed intaa joogto, waxaan u maqannahay talo. Dadka walaalaha iyaga ee Mareexaanna waa la tashan doonaa haddii aan la sii noolaan karin Hawiye iyo haddaan lala sii noolaan karin. Anigu waxaan aaminsanahay Hawiye lama sii noolaan karno. Hawiye Soomaaliya dowladnimo ma rabo. Hawiye Galmudug ina dhistaanta ma rabo. Hawiye nabad lagu noolaada ma rabo. Hawiye bilaliqo, daroogo, boob, sharci darro ayuu la fadhiya halkan. Weliba hiraab Murursada aan ka saaro nimankaa gobta Soomaaliga sharafka leh, Soomaalinimada leh, wanaagga leh, Murursada xagga idhig. Hiraab ma rabo. Sidaa la aadligeed markaa rag tala kama dhamaatee, tala aan iskugu laabanaynaa. Anigu waxaan qabaa talada aan soo jeedinaya waxay tahay in tala la iskugu laabto, aanna ka hor dhicin.
Bal horta aan tashanno, aan hee tashanno. Hawiye xilli aan ciidan isku darsanno oo midowno oo isdhex galno oo is-aaminno noma dhaxayso. Kalsoonida noocaasa ma taalla meesha. Sidaa la aadigeed marka annaga dhexdeena suuqa saaran noo kala gaarin, dhibaatana ay u dhicin, qaarkiin horgalla Hawiye odan u noqon, dabada xabad leen ka gelin. Waxaan u baahan nahay dad goboho Mareexaanaan nahay, bal aan tala iskugu imaano. Intaasaan idin leeyahay adinka. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa dhaqdhaqaaqyada ka socda Jubbaland, siday u midoobeen, sida nabadda uga socoto, sida bulaha wixii ka dhacay loo xallinayo, si dhammaan deegaanada gobolka ay Jubbaland uga tashanayso oo ayahooda ay ka tashanayaan. Ayagana waa soo dhaweynaynaa. Wax dhibaho meeshaa jira ma jiraan. Haddii Cabdirashiid Janan hogaamiyihii meeshaa joogay iyo Axmed Madoobe heshiiyaan, Fiqi iyo Xasan Sheekh waa heshiis waaye, waa laba nooc Hawiye ah, wax dhibo jira ma leh. Marka dadka yaan la marar habaabin, yaana been loo sheegin. Hawiye wuxuu go'aansaday in dowladnimada Soomaaliyeed uu burburiyo, anukaa iska leh, Daaroodna ka dhiga Canfarta Jabuuti ee daqsiga cunto. Waxaana wuxuu kasoo dhehday Ismaaciil Cumar Geelle. Ma noqon karnaa Canfar daqsiga cunto? Maya. Caydiidoo qoryo wataan afka laad kala dhacnay, afka laad kala dhacnay, salbalaartiisaan diidnay, Cali Mahdi baan tiisa diidnay. Macaadallaahi, adigoo maskiin ah oo madluun ah inaad waxaa doonta naga samaysto ma aqbalayno. Federaalkii aan ku heshiinay, aan ku soo dhisanay Bagaati oo wiilasheedu ku dhammaadeen, oo aan dowladnimada Xamar keennay, oo aan wax walba uga tanaasulnay, Hawiyoo ku heshiin waaye aeroboorka inay furtaan, Hawiyoo ku heshiin waaye dekadda inay furtaan, Hawiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ku heshiin waaye, ayaan dowladnimo u keennay, guddoomiye u samaynay, aeroboor u samaynay, dekad u furnay. Jaygay kala baxayeen, isbaaraa u taallay, ka dhexbax, shan ku talo, shan ku waxayso. Maxay noogu abaalgudeen? Unukaale. Xamar inay caasimadda sii ahaatana waa kasii fikri doonaa, ayadana talaan iskugu maqannahay.